Robert Mugabe ayaa xigmaddiisii waxaa ka mid ahaa: mushaarka markaad qaadato maalmaha ugu horreeya ee bisha waxaad ku qadayn doontaa hilib digaag ama dooro. Bisha markay dhex sii marayso oo uu mushaarkii sii yaraado, hilib digaag lacag aad ku iibsato ma haysatid ee waxaad cuni doontaa ukunteeda. Maalmo kadib ma heli doontid lacag aad ukumo ku iibsato ee waxaad cuni doontaa quudka ay digaaggu cunaan sida masagada iyo qamadiga. Dabayaaqada bisha waxaad noqon doontaa sida digaagga oo kale oo waxaad baadigoob iyo raadin u geli doontaa si aad u hesho wax aad cunto. Mushaarka aad qaadato waa sida iniin ama miro oo kale oo u baahan inaad beerto si ay geed weyn oo miro leh kuugu dhasho. Mushaarkaaga wuxuu u baahan yahay inaad qorsheyso oo aad qayb ka mid ah maalgashi ku samayso, haba yaraadee, sababtoo ah dhalinyaro xoog leh oo shaqayn kara ma sii ahaan doontid. Qof mar walba caafimaad qaba ma sii ahaan doontid. Ka fakar inaad noloshaada u samayso caymis aad hadhow ku badbaadi karto. Mushaarkaaga u qaybi afar qaybood: qayb aad noloshaada ku maarayso oo aad isticmaasho, qayb aad maalgashi ku samayso, qayb aad kaydsato, iyo qayb aad sadaqaysato.